Shalay ayay ahayd markii ismada dhaqanka SSC ay sheegeen gebi ahaanba inay ka tanaasuleen matalaadii ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Haddaba sidee u arkaan shacabka degmada Badhan go'aankaas? Waa kuwan shacabka degmada Badhan oo ka dhibanaya aragtidooda.
Haddaanu nahay bulshada ku nool degmada Badhan iyo nawaaxigeeda, waxaanu ka hadlaynaa sida aanu u aragno Khaatumo State ka go'itaankii ay ka go'day Puntland. Ma ahayn inay haddeer ka go'day. 6dii February bay go'aan gaareen isimadeeda iyo dadka deegaanku. Go'aan waxay ku gaareen aanay Puntlandna ka tirsanayn, Somaliland ka tirsanayn. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihin. Ilahay waxaan uga baryayaa oo u rajaynaynaa inuu ku guuleeyo, horumarna gaarsiiyo iyo barwaaqo iyo bashbash.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa SSC inay hadday ka baxaan meesha la yidhaahdo Puntland. Sababtu waxay tahay mar hadday dee isxoreeyeen oo uga baxeen danahooda, inay danahooda u urursan yihiinoo dee state gaara ay noqdaan. Anigu waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa mar hadday isku filaasha gaaraan SSC oo ay labadii maamul mid kasta ay ka baxeen oo iyagu isku filaasha gaaraan, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa aragtidayada. Laakiin in yar oo waana ah baanu ku daraynaa. Waxaa weeye waa intaasoo uga sii dhowaataan, shaki baa la qabaayo. Waxaa la leeyahay war maamulada kale sow iyagu isku jeesan awal dadka inay ku jiraan waa curdan dowladdu waa sida aa uga baxdeen. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu ku daraynaa waa intaasoo uga sii dhowaataan.
Waxaan marka koowaad u hambalyaynaynaa go'aanka ay qaateen SSC. Sababtuna waxaa weeye wuxuu muhiim ugu yahay wax wada qabsigooda iyo gooni istaaggooda iyo isku duubnidooda. Waxaa weeye dhammaantay waxaan u hambalyaynaynaa SSC. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay maamulkiina adkaysta, waxaan leenahay ha noqotaa Puntland iyo SSC laba maamul goboleed oo walaalaa oo isweheshada oo soo dhoweeya ma jiraan. Waxa weye taladeedana danteedu waxay danta SSC iyo danta Puntland waxay ku jirtaa inay go'aankaa qaataan SSC. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada isku duubnidu mar waa tii guusha keentay, mar walbana waxaan rajaynaynaa halkaa ka sii wadaan. Aad baan
Marka ugu horeysa aad baa ugu mahadsantihiin Ra'yi Goob. Su-aasha ana weydiiseen waa su-aal muhiima oo aad saxaafaddu populationka in la weydiiyo ah, nin walba wuxuu ka qabo. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya arrintaa iyada ah, go'aanada ay qaateen maamulka SSC iyo maxaan ku rahdaye salaadiintiisa iyo koofiyadiisa ay qaateen oo isku raaceen. Shacabkuna uu aad iyo aad markii horena soo halgamay, haddeerna uu arrinta markay u arkeen waxoogaa waqashwaqash iyo waxoogaa la kala yaacyaac ay dareemeen, ay jamaahiirtu ay aad iyo aad arrintaa uga dhiisay, arrintii jamaahiirtana lagu raacay oo lagu maxaan ku rahdayey lagu sabooray. Waxaan leenahay labada maamulka SSC waa muqadas, waa in uu sidiisaas uu ahaadaa.
Anigu ma taageersani Puntland oo beelaha ay ka socoto dhammaantood oo kala baxa, ma taageersanee. Waxaan taageersanahay midnimo oo Puntland oo dhan ay midnimo noqotay in Allah intii la oran jiray, dabadeedna Soomaaliya oo midooda, wax tafaraaruqa ma taarsane.
Haddaan magacayga waxaa la Cabdicasiis Cumar Cali oo ka mid ah bulshada reer Barmeed. Haddii aad ra'yiga iga weydiisay arrinta Khaatumo, waan soo dhaweynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Khaatumo maanta ay yeeshaan maamul u gaar ah. Maamulkaasi wuxuu sababayaa in awood ay ka helaan siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibaddaba. In badan siyaasadda Soomaaliya maamulka Khaatumo ama dadka reer Khaatumo kama ay muuqanayn, laakiin maadaama ay yeesheen maamul gaar ah u gaar ah, way ka muuqanayaan haddii Ilaahay karto, insha Allahu. Waxa weeye iyagana iyo kuwo la mid ah sida reer Sanaag oo kaleeto oo iyagana siyaasadda Soomaaliya oo kaleeto ka qatan ama tan gudaha ka qatan oo kaleeto, iyagana inay ku daydaan haddii Ilaahay karto, oo walaalahooda wax la qaybsadaan ama ay sida Dhulbahanto kaleeto, Khaatumo oo kaleeto wax u qaybsadaan u samaysteen inay u samaystaan, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, guul baan leeyahay. Weliba anigu taa waxaan ka jeclaa anigu inay israacaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ba inay israacaan, taas aan labada rabay, laakiin ma ay suurtagelin. Haddase waxa weeye walaalahay Puntland baan weli ku jirnaa, laakiin haddii anaga wax ku arkay ku helin taa Puntland wax ku helin, waxaan rajaynayaa insha Allahu mid annaga noo gaaraan samaysano haddii Ilahay karto.
Haddaan aragtida ka dhiibto SSC Khaatumo ismadii go'aanka gaareen shalay ahaa in gebi ahaanba ay ka baxaan Puntland, ay noqdaan maamul gaar u ah, ayn cidna wax la wadaagin, waa go'aan masiiriya. Waan soo dhaweynaya go'aanka.
Maxamuud Cabdigadaawe, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.